آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون عباد الله، اعلموا أن الدنيا ممر وأن الآخرة هي المستقر، فاستبقوا الخيرات وحاسبوا أنفسكم على زلاتها وهفواتها، وكفوها عن الإغراق في شهواتها، فالكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني. فالله الله في السرائر، فما ينفع في فسادها جمال الظاهر. ومن أصلح سريرته أصلح الله علانيته، ومن أصلح ما بينه وبين الله كفاه الله ما بينه وبين الناس. أيها المسلمون عباد الله، في هذا اليوم المبارك سنأخذ بإذن الله تعالى مع وصية كريمة من رسول كريم صلى الله عليه وسلم، فيها يذكرنا بنعم الله علينا، وفيها يذكرنا باغتنام الفرص، وفيها يأمرنا بالمسارعة إلى الأعمال الصالحة قبل فوات الأوان. يقول ابن عباس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لرجل وهو يعظه: اغتنم خمسا قبل خمس، حياتك قبل موتك، صحتك قبل مرضك، فراغك قبل شغلك، شبابك قبل هرمك، غناك قبل فقرك. في هذه الوصية الجامعة نبينا الرحيم صلى الله عليه وسلم يعظ هذا الرجل ويعظ أمته أن اليوم حياة وغدا موت، اليوم صحة وغدا مرض، اليوم فراغ وغدا شغل، اليوم شباب وغدا هرم وشيخوخة. أيها المسلمون عباد الله، بإذن الله تعالى maanta khudbaddeena waxaynu ku qaadanaynaa dardaaran aad iyo aada u qaaliya oo inooga yimiday nabigeennii kariimka ah Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dardaarankaa rasuulku wuxuu inagu waaninayaa nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey buu ina xasuusinayaa. Waxaa kaloo dardaaranka rasuulku inagu xasuusinayaa sala allahu calayhi wasalam inaynu ka faa'iidaysano fursadda. Wuxuu dardaaranka inagu amrayaa inaynu u dheerayno samaynta khayraadka inta aanay geeridu imanin. Waxa uu leeyahay Ibni Cabbaas radia allahu canh, rasuulku wuxuu nin buu waaniyey, markaasaa wuxuu ku uhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: shan ka fara qabso intaanay shan kugu iman. Wuxuu rasuulku ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam Noloshaada ka faa'iidaysa intaanay geeridu kugu imanin. Caafimaadkaaga ka faa'iidaysa inta aanad xanuunsanin. Faraaqaaga ka faa'iidaysa inta aanad mashquulin. Dhalyarnimadaada ka faa'iidaysa inta aanad gaboobin. Hodantinimadaada ka faa'iidaysa inta aanad caydh noqonin. Dardaarankaa kooban ee rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam uu ku waaniyey ninkaas waa dardaaran uu ku waaniyey ummadda oo dhan. Maanta waa nolol, berina waa geeri. Maanta waa caafimaad, berina waa xanuun. Maanta waa faraaqo, berina waa mashquul. Maanta waa dhalinyarnimo, berina waa gabow. Ayuha alcabdu almuslim, wallahi inii laka lanaasixun amiin. Iqtanim khamsan qabla khams, falcumru qaliil wacumruka huwa raasu maalik. Shan ka faa'iidaysa intaanay shan kugu imanin. Cumrigu waa kooban yahay, cumriguna waa noloshaada. Cumrigu waa raasamaalkaad haysato. Haddii uu cumrigu kaa dayacmo oo waxaan faa'iido lahayn uu kaaga baxo, wallaahi waxaad ka murugoonaysaa maalin aanay muruga waxba tarayn. Wuxuu rasuulku ku bilaabay sala allahu calayhi wasalam dardaaranka qaaliga ah: noloshaada ka faa'iidaysa intaanay geeridu kugu imanin. Falmufaridu fii xayaatihi yandamu cinda almowt. Qofka ka gaabiya noloshiisa ee ka faa'iidaysan waayaa wuxuu murugoonayaa markay geeridu ku habsato. Yaquulu rabu lcizati wa huwa asdaqu lqaa'iliin: xataa ida jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wamin waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Waxaa Ilaahay leeyahay jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh, isagoo inooga warbixinaya qofka noloshiisa ku gabadfalay waraaqa iyo waxa weeyaan cabaadka ka dhacaya. Mid ka mida markay geeridu ku timaado, xaaladiisu waxay noqonaysaa: Rabbigayow dib iiga dhig. Oo talow muxuu u baahan yahay? Inuu noloshiisii ka faa'iideeyo, inuu camal wanaagsan soo sameeyo, se waa mid aan laga yeelayn. Fa iyaaka an takuuna midla hada arajul. Ka digtoonow ninkaasoo kale inaad noqoto. Almufaridu yandamu cinda almowti calaa tafriidihi fii xayaatih. Qofka noloshiisa ka gaabiyey markay geeridu ku habsato ayuu dareemayaa nicmadii nolosha. Waxaa Ilaahay leeyahay jala jalaaluh: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasaddaqa waakun min alsaalixiin. Walan yu'akhir allahu nafsa ida jaa ajaluha wallahu khabiiru bima tacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo u yeedhaya ahluliimaanka ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: yaanay idin mashquulinin maalkiin iyo ubadkiinnu, xuska Ilaahay yaanay idiga mashquulinin. Cidda ku mashquusha maalkiisa iyo ubadkiisa sidaa yeesha waa cid khasaartay baa Alla weyne leeyahay. Ilaahay waxa uu inagu dhiirigelinayaa maalka Ilaahay ina siiyey inaynu wax ka bixinno intaanay geeridu imanin oonay xaaladdu noqonin.
Rabbigayow, dub iga dhig, geerida dub iga riix, fa asadaqa wa akun min asaalixiin, maalkayga aan la baxo oo aan ka mid noqdo dadka akhyaarta ee munfiqiinta ee maalka bixiya. Laakiin jawaabtu waxay ku soo ururtay: walan yu'akhira Allahu nafsan idaa jaa ajaluhaa wallahu khabiirun bima tacmaluun. Naf wakhtigeeda marka ay gaadho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dub ugama dhigo. Wayandamu almufaridu yowma alqiyaamah إذا جيء بجهنم ورأى من أهوالها وأغلالها وعذابها. Qofka noloshiisa ka faa'iidaysan waayey waxa uu murugoonayaa maalinta qiyaama marka jahannama la keeno ee uu arko dhibteedii iyo xadhkaheedii iyo cadaabkeeda markuu arko. Waji'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakaru linsaanu waannaa lahu dikraa yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii. Marka jahannama la keeno ee shaygii sheekada ku ahaa shaahid u noqdo, ayaa noloshiisii oo dhan xasuusada isugu soo ururaysaa. Laakiin waa waana aan maanta anfacayn hadduu intuu doono uu ku waana qaato. Waxaanuu ka cabaadayaa noloshiisii muxuu ka faa'iidaysan waayey. Alahlu nnaar cindamaa dakhaluu nnaar wara'w maa fiiha min alcadaab sa'aluu rabbahum an yarjicuu ila addunya liyacmaluu saalixa. Dadka ehlu naarkii markay naarta galaan ee ay arkaan cadaabkii Ilaahay, ayay Rabbigood waxay weydiisanayaan inay adduunyada dib ugu soo noqdaan si ay camal wanaagsan u sameeyaan. Ilaahay baa inooga warbixiyey xaaladooda: rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuun. Rabbigayow, aragnaya, maqalnay, Ilaahow dubnoo celi, camal wanaagsan aanu samayne, iminka ayaanu rumaynay. Xaaladoodu taagan tahay. Ibna Aadam, iqtanim khamsan qabla khams, xayaataka qabla mowtik. Ka faa'iidaysa noloshaada, akhal iimaan. Haddii waagu uu ku baryo, gelin dambe ha sugin. Haddii gelin dambe aad soo gaadho, gelin hore ha ku talagelin. Caafimaadkaaga u sahay qaada intaanad xanuunsanin. Sahay qaada noloshaada oo ka faa'iidaysa intaanad dhiman. Wacudda nafsaka min asxaabi alqubuur, naftaada ku tiri dadka qubuuraha ku jira. Ayuha alcabd almuslim, haddii geeridu ay timaaddo, laa tadri masmuka gadan, garan maysid magacaad berri qaadan doonto. Alaan yushaaru nnaasu ilayka bilbanaan, iminka dadku gacmaha ay kugu soo wada fiiqayaan, anta fulaan ibnu fulaan, hebel hebeloo nin qaaliyaa tahay, way ku wada ixtiraamayaanoo way ku jecel yihiin. Laakiin hadday geeridu timaaday, naftu ka baxdo, magac allaale magacaad qaadan doonta garan maysid. Ma mid guulaystay baad noqoni mise mid guul daraystay? Mar allaale markay naftu ka baxdana magacaagu waa guuraya, waxaanaad qaadanaysaa magaca la yidhaahda meydka. Waar meydka dadajiya, waar meydka ku tukada, waar meydka qaada, waar meydka kafna. Mar allaale markay geeridu kugu timaada, xaaladaadii sidaas ku beddeshay, garan maysid magacaad qaadan doonto. Ibna Aadam, ayuha almiskiin, iqtanim khamsan qabla khams, xayaataka qabla mowtik, faalayaamu tamuru waalcumru yanqadii. Maalimuhu way soconayaan, cimriguna waa dhammaanayaa. Maalin kastana waxaynu u sii guuraynaa dhinaca geerida. Qabriga inoo yeedhaya baaqiisa ayaynu u sii dhowaanaynaa. Nasiiru ila alaajaali fi kulli laxdatin waayaamunaa tudwaa wahuna maraaxilu, walam araa mithla almowti xaqan kaannahu ida ma takhadathu alamaaniyu baadilu, wma aqbaxa altafriida fi zamani الصبا fakayfa bihi washaybu liraasi shaacilu. Taraxal min addunya bizaadin min alttuqaa facumruka ayaamu wahuna qalaa'ilu. Cumrigu waa tirsan yahay waana kooban yahay. Sahayda hagaaji, akha liimaan. Ibna Aadam, iqtanim khamsan qabla khams.
Falmowtu xaqun laa miryata fiih. Geeridu waa dhab, shakina ma leh, waanay dhacaysaa, waxaana imanaysaa fii waqtin laa yakhduru calaa baalik, waqti aanad qalbiga ku haysan, inaanad ku talagelin ayay geeridu habsanaysaa, ayay kugu dhacaysaa. Dhammaanteen waynu wada akhrinaa kitaabka Qur-aanka, dhammaanteen waynu wada garanaynaa: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu man calayha faan, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. In geeridu dhammaan dadka oo dhan ay ku wada habsanayso waynu ognahay. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala noolayaasha uu ku xukumay geeri waynu wada ognahay. Geeridu waxay imanaysaa si lama filaana, adigoo ku dhex jira hodantinimadaada, adigoo ku dhex jira madaxtinimadaada, adigoo caafimaadkaaga haysta, adigoo faqri ku dhex jira, adigoo safar ku jira, adigoo gurigaagii jooga. Faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Marka waqtigeedu yimaado iyo saacaddii nafta loogu talagalay, ilbidhiqsina lagu dibdhigi maayo, ilbidhiqsina lagu soo kadin maayo. Wamaa tadrii nafsun maada tagsibu gada, wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Nafina garan mayso goor ay dhiman iyo goob ay ku dhiman. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illahi kitaaban mu'ajala. Qul ina almowta aladii tafiruuna minh fainahu mulaaqiikum, huma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ayuha alcabdu almuslim, tazawad min altuqى, fainaka laa tadri ida janna alleylu hal taciishu ila alfajr. Wakam min saxiixin maata min gayri cilatin, wakam min caliilin caasha xiina min addahr, wakam min sigaarin yurtajaa duuli cimrihim waqad udkhilat ajsaamuhum dulmata alqabri, wakam min fataa yumsi wayusbixu daaxika waqad nusijat akfaanuhu wahuwa laa yadri, wakam min caruusin zayanuuha lizawjiha waqad qubidat arwaaxuhum fi laylata alqadri. Ayuha alcabd almuslim, اغتنم خمسا قبل خمس، فالدنيا لا تدوم لأحد. Adduunyadu ciduu joogi mayso, walaa yukhladu fiiha axad, cidina ku waari mayso. Qaala rabu lcizati wahuwa asdaqu lqaa'iliin: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld, afain mitta fahum alkhaaliduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi: cid adiga kaa horrayso waaritaan loo yeelay ma jirto. Haddii aad adigu dhimato, gaalada doonaysaee kugu wiirsanaysa Maxamed waa dhimanayaa leh, ma iyagaa haddaa waaraya? Fariin cajiib badan oo uu sida malagii malaa'igta ugu fadliga badnaa, waxaanu u wadaa rasuulkii rususha ugu fadliga badnaa, Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Yaa Muxamed, cish maa shi'ta fainaka mayit, waaxbib man shi'ta fainaka mufaariqu, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bihi. Muxamedow, inta doontid noolow. Fariinta waxaa xambaarsan Malakul Jibriil calayhi salaamu calaa nabiyina. Inta doonta noolow, geeri waa tii ku huran. Cidda doontid jeclow, waad kala tegaysaan. Camalka doonti same, waa kii la abaalmarinayaa tahay. Ayuha alcabd almuslim, waqad maata sala allahu calayhi wasalam biabii huwa ummii wa ruuxii. Rasuulku waa dhintay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sidee baanaynu u rumaysnayn iyadoo Ilaahay yidhi: innaka mayitun wa inahum mayituun? Nebi Allow, adigu waad dhimanaysaa, iyaguna way dhimanayaan. Ayaa cabdu, kam yaraaka allaahu caasiya xariisan cala addunyaa walilmowti naasiya, anasiita liqaa'a allahi wallaxdi wathara ويوما عبوسا تشيب فيه نواسيا؟ ولو أن المرء لم يلبث ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله حيا وباقيا، ولكنها تفنى ويفنى نعيمها وتبقى الذنوب والمعاصي كما هي. أيها العبد المسلم، Hadday cidi waari lahayd, rasuulkeennii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam baa waari lahaa. Addoon yahow, hagaaji daacada Rabbi, cisyaanka Rabbi iyo cadhada Ilaahayna ka fogow, sahaydaadana dubu eeg. As'alu Allaha caza wajalla an yarsuqanii wa iyaakum xusna alkhaatima. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ibna Aadam, اغتنم خمسا قبل خمس فالسفر طويل. أيها العبد المسلم, shan ka faa'iidaysa inta aanay shan kugu habsanin. Safarkaad Ilaahay ugu jirtaa waa dheer yahay, sahaydeennuna wallaahi aada iyo aad ba u gaabantaha, u yar tahay. Safarkaagu waxa aanad ka maarmayn inaad sahay sii qaadato. Waxaad u baahan tahay sahay ku anfacda adduunyada intaad joogto. Waxaad u baahan tahay sahay ku anfacda geeridu markay kugu habsato. Waxaad u baahan tahay sahay ku anfacda qabriga marka lagu dhigo. Waxaad u baahan tahay sahay ku anfacda maalinta qiyaame. Waxaad u baahan tahay sahay ku culaysisa miisaanka maalinta qiyaame. Waxaad u baahan tahay sahay aad kaga gudubta siraadka. Waxaad u baahan tahay sahay jannada Rabbi aad ku gasho. Sahaydaas waxay tahay, ayuha almuslimuun, innahu zaadu taqwa, waa sahayda Alla ka cabsiga ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina idhi soo qaata: watazawaduu faina khayra azaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Ilaahay waxau ina leeyahay soo sahay qaata. Wax la sahay qaato waxaa ugu fiican Alla ka cabsiga ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu waaninaya. Ibna Aadam, tasawad min macaashika lilmacaad waqum lilahi wajmac khayra zaad walaa tajmac min addunya kahiira faina almaala yujmacu binnafaad atardaa an takuna rafiiqa qowmin lahum zaadun wa anta bigayri zaad. Sahay fiican qaado oo aakhiradaada sahay wanaagsan oo ku anfacda u qaado. Kac oo dadaal oo Rabbigaa u dhowow oo xaaladaada ka dhig wacajiltu ilayka rabbi litardaa, Rabbigayo waxaan u soo degdegayaa si aad raalli iga noqoto. Adduunyada ha ururinin, in badan ha ku mashquulin, ururinteeda dhammaasha ayuunbaa ku xiga. Miyaad jeceshahay inaad raacdo dad safaraad la gasho, iyagu sahay wata, adiguna bilaa sahay aad tahay? Sahay sii qaado. Sahayna waxaa ugu qiimo badan sahayda Alla kacabsiga ee addoonka la amray inuu soo qaato. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, anta musaafirun ilaa rabbik yaa cabd Allah, yuushiku an tasil. Musaafir baad tahay, dhinaca Rabbigaana waad ugu jirtaa. Waxa dhow goorta aad gaadhi doonto ee qabriga lagu dhigi doono. Caalimkii weynaaye la odhan jiray Fudayl ibnu Cayaad raximahu llah ayaa wuxuu la kulmay nin da'diisu aaday u weyn tahay oo 60 jira. Markaasaa wuxuu ku yidhi, cumrigaaga inteed soo qaadatay? Ninkii wuxuu ku jawaabay, 60 sanno ayaan soo qaatay. Markaasaa wuxuu ku yidhi Fudayl ibnu Cayaad, anta tasiiru ilaa rabbik yuushiku an tasil mundu 60 caaman, anta tasiiru ilaa rabbik yuushiku an tasil. Ma 60 sanno ayaa dhinaca Rabbigaa u sii socotay? Waxa dhow goorta aad gaadhayso ayaa dhow. Markaasaa ninkii qaali uu qayliyey isagoo aada u murugaysan. Markaasaa wuxuu yidhi, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa uu ku yidhi Fudayl ibnu Cayaad, miyaad garanaysaa ereyga aad ku hadasha micnihiisa? Waxa uu ninkii ku jawaabay, maya. Wuxuu ku yidhi Fudayl ibnu Cayaad, man calima annahu lilaah, qofka ogaaday inuu leeyahay Ilaahay, wa calima annahu ila Allaahi raajic, ogaadana inuu Ilaahay u noqonayo, falyaclam annahu mawquuf. Qofka og inuu Ilaahay leeyahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inuu u noqonayo og, ha ogaada in Ilaahay maalinuu hor istaagi doono. Waman calima annahu mawquufun bayna yaday illaah falyaclam annahu mas'uul.
Qofka ogaada in Ilaahay la hor istaajinayana ha ogaado in su'aala la weydiin doono maalintaas. Waman calima annahu mas'uul falyucidda linafsihi su'aala, falyucidda lisu'aali jawaaba. Qofka ogaada in su'aala la weydiin doonana su-aasha jawaab ha u sii diyaarsado. Ninkii aad iyo aad buu u naxay, waxaanu idhi: wama alxiila? Oo talow maxaan kaga bixi karaa xaaladda? Waad arkaysaa, in badan baan soo noolaa, bal dawo ii qor. A'immaduna waxay ahaayeen kuwa in badan u nasteexeeya ummaddana in badan waraysta. Markaasaa wuxuu ku yidhi Fudayl ibnu Cayaad raximahu llah: tuxsinu fii ma baqiya min cumrik yugfaru laka maa madaa wamaa baqi. Waxaad hagaajin doontaa cimriga inta ku hadhay, wixii tegayna waa laguu dhaafi doonaa, inta ka dambaysana Ilaahay baa kuu hagaajin doonaa. Haddii aad se laakiin ku gaboodfasho cumrigaaga inta ku hadhay ood ku dhammaysatay inaad Ilaahay cadho geliso, intii tagtay iyo inta soo socotaba waa lagu qaban doonaa. Ayuha alcabdu almuslim, intii tagtay toobada aynu kaga daba tagno, intaynoo hadhayna aynu ku camirno Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa. Dardaarankaa rasuulkii inooga tegay sala allahu calayhi wasalam aynu xifdinno oo labada indhood dhexdooda aynu soo dhiganno. Iqtanim khamsan qabla khams, shan ka faa'iidaysa inta aanay shani kugu dhicin. Xayaataka qabla mowtik, noloshaada ka faa'iidaysa inta aanay geeridu kugu imanin. Sixataka qabla saqamik, caafimaadkaaga ka faa'iidaysa inta aanad xanuunsanin. Xayaataka qabla mowtik, noloshaada ka faa'iidaysa inta aanay geeridu kugu imanin. Sixataka qabla maradik, caafimaadkaaga ka faa'iidaysa inta aanad sariirtan u dhicin oonay xaaladaadu noqon dhulyaal. Faraaqaka qabla shughlik, firaaqaad haysata ka faa'iidayso inta aanad mashquulin. Shabaabaka qabla haramik, dhalinyarnimadaada ka faa'iidaysa inta aanad gaboobin, xaaladaaduna aanay noqonin saddex lugood leh iyo nin indhaha lagaga yimaadaba. Khinaaka qabla faqrik, hodantinimadaada ka faa'iidayso inta aanad caydhoobin. Allahuma ya muqaliba alquluubi habbit quluubana calaa diinik. Allahuma ya muqaliba alquluubi habbit quluubana calaa diinik. Allahuma ya muqaliba alquluubi habbit quluubana calaa diinik. Allahuma arzuqna xusna alkhaatimati ya rab alcaalamiin. Allahuma arzuqna xusna alkhaatimati ya rab alcaalamiin. Allahuma arzuqna xusna alkhaatimati ya rab alcaalamiin. Allahuma aghithna, allahuma aghithna, allahuma aghithna. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Waaqim الصلاة.